إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، waxaan ku soo jirnay tafsiirkii Qur-aanka kariimka ahaa, waa dersigeennii 121 oo nooga bilaabanaya aayadda 20aad ee min suurati Luqmaan. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: alam tarow, miyaadnan arag, annallaaha alle sakhara lakum inuu inin layliyey maa shay fi samaawaati ciraryaalka ku sugan, wamaa shay fil ardi dhulka ku sugan, oo wa asbaqa uu dhammaystiray calaykum dushiinna nicamahu nimcooyinkiisa, daahiratan xaalay tahay nimcooyinkaasu kuwii muuqda, wa baatinatan xaalay tahay nimcooyinkaasu kuwii qarsoon. Wa min annaasi dadkiiyuu ka mid ahaaday man qof yujaadilu doodaa fillaah, fii tawxiidillaah, Ilaahay towxiidkiisuu ka doodaa, biqayri cilmin, cilmi la'aan xaaluu ku sugan yuhuuna doodaa, walaa hudan, hanuun la'aan xaaluu ku sugan yuhu doodaa, walaa kitaabin, kitaab la'aantiis xaaluu ku sugan yuhu doodaa, kitaabkaasoo muniirin dariiqa uu iftiimiya. Wa idaa qiila lahum, haddii lagu yidhaahdo ittabicuu raaca maa diinka ansalallaahu alla soo dejiyey, qaaluu waxay yidhaahdaan bal iskabadaa raaci maynee, natabicu waxaan raacaynaa maa wixii wajadnaa aan helnay calayhi maaga korkiisa aabbaa'anaa aabbayaalkeen. Qaala tacaalaa, ilaah wuxuu yidhi: awalow kaana shaydaanu yadcuuhum ayattabicuunahum, aabbayaalka ma iska raacayaan? Walow kaana shaydaanu, shaydaan hadduu yahayna, yadcuuhum aabbayaalka mid ugu yeeraya ilaa cadaabi saciiri, cadaab huraya. Allah subxaanahu wa tacaalaa wuxuu nooga warramayaa aayaadkiisa kowniga wax ka mid ah oo tusaya Ilaahay waxdaaniyadiisa. Aayaadka kowniga, makhluuqaadka waaweyn ee muuqda ee Allah uu abuuray, ee uu asagu layliyey, ee uu maamulayo, ee tusaya khaaliqa abuuree maamulaya awooddiisa, kuwaasuu nagu baraarujinaya. Taasuna waxay tusaydaa Allaha abuuray aayaadkaas kowniga ah inuu cibaadada mudan yahay, xaq u leeyahay, wax alla waxa ka soo haran aysan cibaadada mudnayn, xaqna u lahayn. Allah wuxuu idhi subxaana: alam tarow, miyaadnaan arag, ayuhannaas, wardadow, miyaadnaan arag, annallaaha alle sakhara lakum inuu idin layliyey maa shay fi samaawaati cidharyaalka ku sugan iyo wamaa fil ardi waxa dhulka ku sugan. Waxa cidharyaalka ku sugan wax la koobi kara maahan. Waxa weeyaan waa qoraxdiya ka mida, dayixii, xidigihii waa laylisan yihiin. Makhluuqaas dhulka joogay u laylisan yihiin. Waa waxa weeyaan dariiqa Ilaah ugu talagalay, dariiqaasay ku socdaan, ka leexamayaan. Waa soo baxaysaa qoraxdii, ummaddaa ku intifaacaysa, way ku shaqo tegayaan. Beeraha qoraxda ku baxda, qoraxlaan wax ma baxayaan. Waxa weeyaan ummaddaa jirkeeda u baahanba, waxbaa lagu iftiinsadaa, waa lagu shaqaysanaa. Habeenkii hadday qoraxdii dhacdo habeen yimaad, haddana dayixii waa kana, xidigihii waa kana, iyagaa lagu iftiinsanaa. Daruurtii waa saqirantoo biyihiiyay shubayda. Cirkii waa kaasaa, waa sanqaafkii ummadda daboolayay. Dhulkii waa saqiran yahay, geedihii iyo waxa weyan waddooyinkii, meel la dego iyo meel masjid laga dhigto iyo meel waxa weeyaan dariiq laga dhigto, meel beer laga dhigto iyo meel biri ah oo waxa weeyaan xooluhu ku laban yihiin. Kulli banu aadankaas dhulka jooga ayaa ka faa'iidaysanaya cirka waxa ku sugan iyo dhulka waxa ku suganba. Waana nidaam alla ugu talagalay ku socdaan oysan marna ka leexleexanayn, oo Ilaaha layliyey ama u tababaray, oo wax leexleexanaya ama qaldamaya ma ahan. Allah wuxuu idhi subxaana: alam tarow, wardadow, miyaadnaan arag, annallaaha alle sakhara lakum inuu inin layliyo inin tababaray maa shay fi samaawaati cidharyaalka ku sugan, wamaa shay fil ardi dhulka ku sugan. Waxa samaawaadka ku sugan qoraxdii, dayixii iyo qayrkood, daruurihii. Waxaa dhulka ku sugan ee geedihii, xayawaankii. Wa asbaqa, Ilaah inuu dhammaystiray miyaadnaan arag.
Nicamahu nimcooyinkiisa inuu dhammaystiray calaykum dushiinnana uu ku dhammaystiray oo uu kaamil yeelay, daahiratan xaalay tahay nimcooyinkaasu kuwa muuqda iyo wa baatinatan mid qarsoon. Nimcooyinka ilaahay lama koobi karo, laakiin waa labadaas un nimcooyin muuqda oo waxa weeyaan caafimaadkii iyo abuuristeenniiba iyo waxa weeyaan tawxiidkii iyo cibaadaadka daahirkaa, iyo nimcooyin qarsoon, iimaankii qalbiga ku jiray, maxabadii alle iyo rasuul, macrifadii iyo cilmigii quluubta ku jiray. Waxa weeyaan nimcooyin qarsoon iyo kuwa muuqda unbay nimcooyinku u qaybsamaan, laakiin lama soo xasri karo, waa intaas lama dhihi karo. Nicamkii allah un labadaas, waxa nimco muuqata ee nimcatu diin wa dunya ah iyo waxa nimco qarsoon ee nimcatu diin wa dunya ah, dhammaan waa nicamtii alle, Ilaahay baa dhammaystiray. Wa min annaasi dadkii uu ka mid ahaaday man gabal yujaadilu doodaya fillaahi fii tawxiidillaahi, ilaahay keliyeelidiisa, ayadoo sidaas ay daahir u tahay aayaadkii kooniga ahaa ee tusayey Allah waxdaaniyadiisa, haddana dadaa waxdaaniyada ilaahay ka doodaya. Ilaah in allahaas asagu abuuray aayaadkaas koonigaa, makhluuqaadka in cibaadada allahaas loo kali yeelo, qaaraa weli ka doodaa muran ka qabo, ayadoo xujadii caddahay. Haddana hadoodee bikayri cilmin aqoon la'aan xaaluu ku sugan yahay, walaa hudan hanuun la'aan xaaluu ku sugan yahay, walaa kitaabin kitaab la'aan xaaluu ku sugan yahay, kitaabka muniirin dariiqa iftiimiya. Saddex sifo oo xunxunaa lagu ceebay. Marka waxa weeyaan tawxiidka alle iyo ilaahay uu ka doodaya, cilmi ma leh oo aqoon uu leeyahay kuma laha oo uga hadli ma, afdalool iska taaga. Waxa weeyaan ma hanuunsano, hanuun ma haysto, kitaab uu haysto oo ka hadlaya wax uu sheegayo alla soo dejiyey ma jiro. Marka waxaa ceeb iyo fadeexo qofka ugu filan inuu ilaahi weynaa iyo sifaadiisii iyo diinkii alle ka hadlo isagoon aqoon u lahayn. Taas way waxa lagu ceebayna. Waa inaad garato waxa lagu ceebaynayo gaalada, ilaa sifaadda lagu ceebaynayo dadka xunxun waxaana la kugu sheegayaa inay xumaan tahay oo annagu aan dariiqaas ka leexano wey. Marka qof asagii aan aqoon lahayn, qof asagii aan hanuunsanayn, qof asagii aan kitaab alle soo dejiyey ku socon, haddana tawxiidkii iyo diinkii alle ka doodayay, ceeb wey. Diinta alleana wax kama aqaan, laakiin waxay la tahay uu leey. Jaahilnimada fafiir fadeexa ka weyn ma jirto. Diin wax kama aqaan waxayse ila tahay, maxay kula tahay? Waxa waye ra'yi miya meesha, caqli dhiibasho miya, ma sida jaahiligii horaad u haysataa oo dhahayay cilmigu waa caqli ragoo la aruuriyey? Taas waa baatil, wax kama jiraan. Cilmigu caqli rag oo la aruuriyey ma ahan, ee waa waxyi samada ka soo degay. Cilmigu isla soco, caqli ragoo la aruuriyey maaha, taasu dalaalay aheed. Caqli ragoo la aruuriyey meel kagama jiro diinta. Ragoo dhammaatay isku tagaan hal masale ma xalaalay karaan, midna ma xarimi karaan. Marka war diinku waa waxyi. Haddaad aqoon u leedahay alla ka cabsi uga hadal, haddaadan aqoon u lahaynna iska aamus, hadalkaagama furna diini. Waidaa qiila lahum markii la yidhaahdo lahum kufaarta ittabicuu raaca maa diinkii anzala allaahu alla soo dejiyey, haddii saas la yidhaahdo oo la yidhahdo war diin idinka ma taqaanin ha ka doodinine, diintii alla soo dejiyey raaca, qaaluu gaala waxay yidhaahdaan bal iskaba daaye, natabicu waxaan raacaynaa maa wixii wajadna aan ka helnay calayhi korkiisa aabba'ana aabbayaalkeen. Waxay leeyihin raaci mayno wax alla soo dejiyey ee waxaan raacayna waxaan aabbayaalkeen ka soo gaaray. Marka gaalo xujada ugu adag oo ay xujaysadaan waa xujadaas, xujatulkufaara la yidhahdaa. Abi awow waxaan ka soo gaaray, waxaan arki jiray 80 sanaan jiraa, intaas waxaan arki jiray uu leeyahy. Waxa weeyaan 80-ka sano intaas aad joogtay haddaadan diinka alle bara jirin, wax arkidaada waxba qiimaa weyn kuma dhisan. Waxaad rabay 80-ka inaad diinka alle ku bixido, markaasaad wax ogaa laheed. Sidaasaa la rabay. Marka xujadaas xujatulkaafiriina la yidhahdaa. Qof kasta oo muumina waa inuu iska ilaaliyo. Oo waa maxay? Inaad diinkii kala hor timaaddo waxaan arki jir, anu waxaan aabbayaalkeen ka soo gaaray. Aabbayaalka wixii laga soo gaaray kitaabka alle lagu miisaama. Wixii kitaabka alle waafaqa waa wanaag, waana la raaca. Aabbana Allah ka abaalmariyo, adigana waa inaad raacdo. Waxaana loo raacaa calaa annahu xaq, inuu xaq yaha loo raaca. Wixii kitaabka alle khilaafana waxa weeyaan aabbana Allah ka cafiyo hadduu muslim ahaa, Allah ka cafiyo, adigana xaaraan wey inaad raacdo ee dembi ha u kordhin. Ilaa haddaad ku raacdo dembiyaad keele. Qofku shay xumaana hadduu sameeyo, samayntaas waa dembi. Qof kasta uga daydaana dembi ugu siyaada, ila isagaa jiday ummadda tusay. Marka Waxaa la rabaa waxaan aabbaa laga soo gaaray, awoowaa laga soo gaaray, waa arki jirnay, diin maaha. Xujo waxaa ka dhigta gaalada, muslimiinta uma aha. Muslimiinta xujo maxaa u ah? Qaala Allah, qaala rasuulullah, waa kaasa diin lmuslimiin. Diin lmuslimiin waa saas. Laakiin masale muhiim ah ayuu baraarujiyey alimaam alxaafid Maxamed ibnu Cali Alkarji. Halkan masale muhiim u baraarujiyey. Wuxuu yidhi aayaddan waa xujatun cala almuqallidiin. Aayaddan xujo waxay ku tahay dadka muqallidiinta ah. Muqallid waxaa la yidhaahdaa waxa weeyaan shiikh culummada ka mid ah, caalim caalimiinta ka mid ah, qowlkiisa qofku inuu iska qabsado, cid kalena wax weydiima uu yidhaahdo, oo uu iska qaato xujo la'aan, isagoo wax daliila u ogeyn. Qowl inaad iska qabsato qof culummada ka mid ah qowlkiisa adoon daliilkiisa waxba ka garanayn, taasaa waxaa la yidhahdaa taqliid. Taqliidkaas dadka gobol waa u bannaan yahi, bal waajibay ku tahay, dadna waa ka xaaraan. Qofkii waxa weeyaan caami ah waajibu ku yihi taqliidkaas, wax kale uu u furanun maba jirtaba. Fasaluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Daadnaan ahlucilmi ahayn oodan waxba garanayn, waajib waxaa kugu ah qof laba sifo aad ku malaynaydo inaad wax weydiido. Ijmaacna way inay waajib tahay. Suurat alambiya uu ijmaaca ku soo rara alimaam alqurdubi, aayaddaas laftigeeda aan aqriyo tafsiirkeeda. Waxa weeyaan qof kasta oo caamiya waajib waxaa ku ah culummada mid ka mida oo uu isleeyahay oqoon iyo alla kacabsiu leh inuu weydiiyo oo yidhaha waxaas maxaa ka xaqa, maxaa baatila, wixii uu u sheegana uu ku dhego. Man uftiya bikayri cilmin fa inamaa ismuhu cala aladii aftaa. Qofkii cilmi la'aan loo jawaabana dembiga dusha waxaa saaraa kii cilmi la'aanta jawaabay. Asagu waajibkiisa caamigaas waa gutay, khalaas, wax dembiga kuma leh caamiga, iyaga waa waddadaas. Laakiin qofkii waa daalib, masaa'ilkii waa kala fahmi karaa, daliil waa yaqaanaa, xadiiskan waa saxiix iyo waa daciif waa kala fahmi karaa, daliilkan iyo madluulku ismale waa kala fahmi karaa. Mas'aladiina in laysku khilaafo arko culummada isku khilaafto, waajib waxaa ku ah aqwaasha culummada. Culummadan ka hadlayna maahan daalib hadda wax laqbaynayo, culummadii waaweynaa sida imaam Shaafici, Imaam Axmed, Imaam Albukhaari, Imaamu Muslim, imaamu waxa weeyaan Ibnu Khuzayma, imaam a'immadii muslimiintu tirada badnaa waaweynaa ayaa masaladii isku khilaafay. Waa inuu fiiriyaa kan wuxuu ka yidhi saas, wuxuu u daliishaday saas, kan wuxuu ka yidhi saas, wuxuu u daliishaday saas. Midka uu is yidhahda qowlkiisaa daliilka ugu dhow inuu raacaa waajib ku ah, ilaa isagu waa daalib, waxbuu kala fahmi karaa, waajib saasaa ku ah. Uma bannaana inuu yidhaha maya annaga madhabkaygu waa saas, mana yeelaya wax kale, uma bannaana, ma u bannaana. Wuxuu yidhi Maxamed ibn Cali Alkarji, siday xujo ugu tahay aayaddu waxay tahay muqallidada. Ilaahii weynaa subxaanahu wa tacaala nimankan gaalada waxa uu ku ceebeeyey aabbayaalay raaceen, nasab ahaan looguma ceebaynayo. Aabbaha raaciddiisa nasabkaagi xaad u raacday lagu ceebay maayo, ee waxaa loogu ceebaynaa aabbayaalay raaceen, kitaabkiina waa ka tageen. Marka ceebtu waa kitaabka ay ka tageen. Haddaad marka shiikh raacdo kitaabkiina aad ka tagto, ceebti waa kuu taagan, ceebti waa sidii. Ilaa waxa nimanka lagu ceebaynayo maahan yidhi nasabka xaad u raacday, ee waxa lagu ceebaynaya xaad qowl kitaabka khilaafsan u raacday. Haddaad qowl kaloo nin shiiqoo caalimuhu leeyahay oo ku ijtihaaday oo khilaafsan daliil haddaad raacdo, ceebtiyaa kuu taagan, ceebtiyaa kuu taagan. Idan marka dadku waa nuucaas, dadkuna waa saddex, sida ahlucilmigu ay u qaybiyeen saddex weeye. Qof waa mujtahid, waa qof awood u leh kitaabkiiyo sunnada inuu adilada kala soo baxo. Ahlucilmigu waa isku khilaafaan, hadda ma jooga qof mujtahida adduunka ma laga heli kara mise lagama heli karo? Haddii la helana ma badna kaas mujtahid mutlaqa ah, kaas wax badan maahan adduunka maanta hadduu jiraba. Waa adduunka o dhan aan ka hadlayna, ogow, Soomaaliya kama hadlayno masalada laga hadlaya. Qaarkood waxay yidhahdaan 400 sano ka hor la xiray baabkaas, hadda hal xabaa lama 1000 sano lababa araga yidhahda. Laakiin taas laftigeedu waa iska quluwi, taas laftigeedu waa quluwi, ilaa kita daliil sheegayo ma jiro 400 meel lagu xiray. Marka qofka marka heerkaas gaara ee mujtahidka mutlaqa ah, asaga uma bannaana wax taqliid la yidhaho kale, waa inuu kitaabkiiyo sunnada kala soo baxa adilada. Soo ma jeedin? Waxaa soo haray dadka dulaab cilmiga, dadkaas akrinaya Bukhaariga oo Muslimka akrinaya, Abu Daawuudka akrinaya, tafsiirka akrinaya, luqada akrinaya, usuulka akrinaya, waa dulaab cilmi. Dulaab cilmiga leela kuwaas. Ninkaas Bukhaariga akrinaya, Muslimka akrinaya, Abu Daawuudka, ninkaasaa wey daalib cilmiga sheegayna. Dadkaas oo luqadii yaqaan, oo yaqaano usuul fiqigii, oo mustalaxii yaqaano, oo markaa fahmaya daliil iyo wejh istidlaalka, oo daliilka daciifka iyo saxiixa iyo qawiga kala garan kara, kaas mutabica la yidhahdaa.
Mujtahid hadduusan ahayn mutabica la yidhaha. Mutabic macnaheedu waxa weeye mas'ale kasta oo laga hadlo shiiqan wuxuu u daliishaday waa uu fiirina, kan wuxuu u daliishadana waa fiirina. Soo ma jeedid? Markuu fiiriyo waxa weeyaan hadda wixii laysku waafaqo war male, waa raaca, waa raaca. Wixii laysku khilaafo oo waxa weeyaan daliilka laysku khilaafo, waajib waxaa ku ah aqwaasha qowlka daliilka u dhow inuu raaco. Hal maana uma bannaana aayadda qur'aan iyo xadiiska inuu ku fasiro macno khilaafsan macnihii salafku ku fasireen, waa xaaraan. Bal inuu zindiiq yahay tuse uusan diintaba rumaysnayn qofka ku fasira qur'aanka iyo sunnada waxa weeyaan macno khilaafsan kii ay ku fasireen salafku, waa dalaal, waana dalaal aan dalaal ka dambeyn. Ibnu Jariir Adabari, imaamu lmufasiriin, Suuratulacraaf markaan tagnaan baraarujin doonaa insha Allah, aayad Suuratulacraaf ka mid ah uu wuxuu keenay macaanidii salafkii ka horreeyey ku fasireen. Markuu keenuu macno kale isagu keenay, macnahaas aayadda waa aqbali karta huy, waana ka muuqataa, laakiin qof iiga horreeye ku fasiray ma ogi, saasaan ugu fasiray. Fiiri, waa imaamu mufasiriin Ibnu Jariir Dabari, bilaahi calayk. Ya marka caami oo maanta jooga inuu aayaddan ta iska soo qaato macno asagu ku rakibo oo ila aayaddan macnahanay tusaydaa, macnahaasoon cid ka fahamtay hortiis aan la arag, dalaal uma dhimana, dalaal intaasa ugu filan. Suuratu Yuusuf markuu maraayana aayad kaluu keena, markaasuu yidhi aayaddan sidaana lagu fasiray, sidaana waa lagu fasiray. Wuxuu yidhi labadan qowl, qowlkaana saxa, qowlkan dalaalnimo waxaa ugu filan uu yidhi qof ka horreeya salafka ma keeni karo, intaasaa lagu burinaaba. Marka waana sidii ay ahaayeen taabiciyaalka. Waxa weeyaan Cumar ibn Cabdilcasiis laba ninoo masale ku doodaya taabiciyaalaha u yimaadeen. Waxaa la yidhi adiga dhegayso, aayaddan Abubakar ma ka haydaa macnaha, Cumar ma ka haydaa, hebel ma ka haydaa, saxaabada amaad ka haydaa, intaasaa kugu filan, qaladoo iska aamusan. Soo ma jeed? Waxaa la rabaa ma ahan qur-aanka inaad adugu aad saarto macnaha aad adugu rabto, ma aha macnaha qur-aanku leeyahay. Nebi Maxamed aana ardadiisii baray oo saxaabadii taabiciyaalkiiya ka soo naqliyey, sidaasay nagu soo gaartay, sidaasaan kusii soconaynaa. Soo uma jeedid? Ciddii Ilaahay waafajiyo oo Ilahay ugu talagalo khayr. Marka macno cusub inaad saartaa waa dalaal. Macnihii ay saareen macno lamid ah oo waafaqsan imaamka mujtahidka waa saari karaa, laakiin macnihii waa inuu waafaqa, uusan ka hor imaan. Soo ma jeedid? Waa inuu waafaqa. Marka waxa weeyaan qofkaas mutabicahu daliilka kale fahmi kara uma bannaana inuu sheikh gooniya iskaga dhego yidhahdo annaga madhabkaygu waa hebel, wax kalena ma yeelin. Ma bannaana asagoo daliilka cad yahay uu ka tago oo uga tago liajli qowli sheekh fulaan, ma u bannaana. Waana siduu ijmaaca ku soo raray imaam Shaafici: ajmaca almuslimuuna calaa ana man istabaanat lahu sunnatun can rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam lam yaxila lahu an yadacha liqowli axadin. Wey muslimiintoo dhan aa ku ijmaacay yidhi, ma ahan madaahibta afartaa, waa muslimiintoo dhan. Qofka hadday sunnadii nabiga u caddaato xalaal uma ahan inuu sunnadaas ka tago oo uu yidhaahdo aniga shiiqayaga iyo madhabkaygu ma qabaan, ma banaana, xalaal uma ahan, waa xaaraan. Waa inuu raaca sunnadaas caddaato. Marka taasa aayadda laga qaadanaa. Marka inaan daliilka kitaabkii sunnada laga tegin oo aan lagu dhegin qowl khilaafsan, qowl khilaafsan. Ilaah wuxuu yidhi subxaana: awalow kaana shaydaanu. Waxa weeyaan hamsada ficil maxduufaa la gelin, ficilkaasaa lagu cadfaa. Ayatabicuunahum, ma aabbayaalka iska raacayaan? Waa wax la yaab leh. Walow kaana hadduu ahaadana ashaydaanu shaydaan yadcuuhum aabbayaalka mid ugu yeeraya ilaa cadaabi saciiri, naarta hurayda. Aabbayaal shaydaan cadaab ugu yeeray, aduma iska raace. Xataa aabbayaalku dariiqay ku socdaan iyo wixii ay sameeyeen hadduu yahay camal shaydaan oo shaydaana ku xambaaray, ujeeddadiisuna waxay ahayd cadaabu saciir inuu geeyo, adna ma raace oo waddadii ad mare? Maya. Wixii ab iyo awoowa sameeyeen fiiri, miisaanka iska saar. Hadday qaldan yihiin Ilahay uga cabsoo ka joog, hadday saxan yihiinna Ilaahay ku caabud. Sidaas weeye. Qaala tacaala, ilaah wuxuu yidhi: waman yuslim qofkii hogaamiya wajhahu wejigiisa ilallaahi, Allah qofkii u hogaamiya, walxaalna wejigiisa hogaamiya huwa asagu muxsinun uu camalka wanaajinaa, faqad istamsaka qofkaasu wuxuu qabsaday bilcurwati qoolkii alwuhqaa ee lagu kalsoonida badnaa. Wa ilallaah alla intii kaa ay caaqibatulumuuri arrimaha cidhibtoodu ahaatay. Waman kafara qofkii gaalooba falaa yaxsunka yuusan ku murugo gelin nabiga subanow kufruhu gaaloobidiisa. Ilaynaa xaggeenna uu marjicuhum noqodkoodu ahaaday. Fa nunabbi'uhum waxaan uga warramaynaa Bimaa kii camiluu ay sameeyeen. Inallaaha alle caliimun waa mid u ogeel badan bidaati suduuri laabaha xaaladda u saaxiibka ah. Qaala tacaala ilaah wuxuu yidhi numaticuhum gaalada waa u raaxaynaynaa qaliilan in yaroo adduunyada ah, uma intaas ka gadaal nadaruhum waxaan u dhibaato gelinaynaa on ku qasbaynaa ilaa cadaabin cadaab inay galaan, cadaabkaasoo khaliidin qiro weyn. Laba sifo ayaa camal kasta oo qofka muuminkaa samaynaa ilaahay uga aqbali karaa bacda aliimaan. Markaad muslim noqoto ka gadaal qof kasta camalkuu samaynaa laba shardi waa in laga helaa. Labadii shardi qur-aanku waa ku celceliyaa labada shardi. Marka hal aayada maaha, laba maaha, saddex maahan, aayaddaana ka mid a labada shardi. Shardiga koobaad waxay tahay ikhlaas. Ikhlaas waa inaad alle keliya ula jeedo oo aad shirki ka badbaaddo, akbar iyo sakiirba. Camalkaaga waxa aad u samaynaydaa Allah inuu raalli kaaga noqdo, ilaahay weynaa inaad wax weyn ku caabuddo, ilaahay dartiis waa inuu kaayi. Ikhlaas waa saas, alle dartiis oodan dan kale ka lahayn, cid isku tusi maydid, adduunye kuma rabtid. Waa shardiga koobaad. Shardiga labaadna waa mutaabaca. Waxa aad samaynaydo cibaadada ah waa inaad alla iyo rasuul ku addeecaydo oo alla iyo rasuul kuu direen. Laakiin alla dartiisa iga tahay haddaad tidhaahdo, duubsheexna aad ku socoto, ilahay ka abaalmarima duubsheex. Waxaa la rabaa koow camalka aad samaynaydo camal laguu diray inuu duusan laguuba dirinoo alla iyo rasuulba aysan in allaha lagu caabudo, haddee bidca leena, bidcana waa dalaal. Marka camalku waa inuu noqdo camal alla iyo rasuul kuu direen. Kan labaadna waxay tahay camalkaas alla iyo rasuul kuu direen waa inaad ilaahay dartiis u samaynaydo oo shirki aad ka badbaado, ikhlaas la hela. Marka ikhlaas waa shardi, aayadduna ayaday hormarin. Waman yuslim qofkii hogaamiya wajhahu wejigiisa ilallaahi alle u hogaamiya, waa ikhlaas. Qofka acmaashiisa ilahay u barax tira. Xaafid ibnu Kasiir wuxuu yidhi ey akhlasa lahu alcamal, waa qofka ilaah camalka u barax tira oo camalkiisu ka barax noqdo shirki wax la yidhahdo istusus dan adduun, waa inuu ka barax beelo. Walxaalna wejigiisa hogaamiye huwa asagu muxsinun uu camalka wanaajinaya. Waxaa weeyaan ikhlaas markaad la timaaddo waxaad ka badbaadday shirki. Haddii shirki ku dhaca lagu halaagsami laheed. Laakiin shardi kalaa loo baahan yahay, ikhlaas kaliya ku anfici ma. Dad ilintu kaa socoto ilaahay dartiis kaa tahay, lakiin dariiqu kaa qaldan yahay, bidcaad ku socota, bidcadana naartay ku geyni, ama booy ama habooy, adoo dar allay kaa tahay, dar alla ayadii kaa tahay ayaad naarta ku tegi. Soo ma jeedid? Wa huwa muxsinun macnaheeda waa maxe? Qaala alxaafid ibnu Kasiir wa huwa muxsinun fii camalihi biitibaaci maa bihi amara wa tarki maa canhu zajara. Waxa weeye muxsin macnaheeda waxa weeye wuxuu raacayaa wixii alla amray, wuxuu ka tegayaa wixii alla ka reebay. Saas weeye. Marka camalka uu samaynaa waa camalkii la amray, waxa uu iska daynayana waa wix la yidhi iska daa. Marka markuu helay ikhlaas muxuu ka badbaaday? Shirki. Markuu helay ta mutaabacaan muxuu ka badbaaday? Bidco. Sidaas weeye. Qofka labadaa shardi hela, labadaas daad hesho bis wey, waa badbaadi. Marka labadaas shardi bisaa lagaa raba, haddaad labadaas hesho waa badbaadi. Ilaa wuxuu idhi subxaana qofka nuucaasa faqad istamsaka wuxuu qabsaday bilcurwati qoolkii ama mareegtii alwuthqaa ee lagu kalsoonida badnaa. Xarig la hubo inuusan ka go'aynu ku dhegan yahay, xarig la hubo, xarig ilaahayuu haystaa oo lagu kalsoon yahay oo aan cabsi laga qabin inuu kala go'o. Xarga badan dad haystaan waa la go'a. Xarga badan waxa weeyaan waa ebed. Xarga waxaa jira waxa weeyaan la yidhaahdo xarig qaran raceel waa ku gelshaa kaama sabixiyo. Soo ma jeedid? Waxa weeyaan xarag aan ilaahay xariggiis ahayn haddaad iskaga dhegto oo lagu yidhaha xariggaas ku dheg, waxa weeyaan meel cidlahu kaaga soo horjeesaa maalinka ilahay la hortay, halkaasaad ku ceeboobi. Soo ma jeedid? Marka waa noocaas. Wa ilallah ilaahay intii ka ayaana caaqibatulumuur arrimaha ciribtooda u ahaatay. Arrimaha ciribtoodana ilaahay bay u ahaanaydaahoo qofka lagabadii shardi laga helay iyo qofka dayacay waxa weeyaan arle ayaa la agtaga, allah kala abaalmarina. Waman kafara qofkii kufriya marka oo ikhlaaskeeda laga waayey, ikhlaaskiia laga waayey, waa kufriyey, falaa yaxsunka yuusan ku murugo gelin nabiga subano kufruhu gaaloobidiisa, kufruhu gaaloobidiisu yay ku murugo gelin. Iskaga tag, iskaga jeeso weeye, iskaga jeeso kufrinta uu ilaahay iyo adiga iyo diintaa la timid ku kufriyey. Waa qof qadar alle ku dhaca qofkaas. Ilaynaa xaggeennaana marjicum noqodkooda aha dadka kufriyey oo annaga ka abaalmarayna. Fa nunabbi'uhum waxaan uga warrami doonnaa bimaa camiluu waxay sameeyeen oo waxa weeye shirkigii kufrigii ah. Ina allaaha alle caliimun waa mid uu aqoon badan bidaati suduuri laabaha xaaladda u saaxiibkaa. Alla annaga u warramayna markuu yidhi wuxuu noo sheegayaa markuu alla warramaya alla waa xog ogaal.
Iska daa camal daahiree, xaaladda qalbiga ku jirto xog ogaal wey oon ka warrami karaa Ilaah subxaana wa tacaala. Qaala tacaala, Ilaah wuxuu yidhi: numaticuhum, gaalada waan u raaxaynaynaa, qaliilan in yar, waa inta adduunyada ay joogaan, waa intay adduunyada joogaan. Uma intaas ka gadaal nadaruhum, waxaan u dhibaato gelinaynaa, ilaa cadaabin, cadaab, cadaabkaasoo khaliidin qiro weyn, cadaab aad u ad adag oo qallafsan, kaasaan ku qasbayna oon qasab u gelinaynaa wey. Marka gaalada waxa nolosha adduun kii xataa loo waasiciyo waa cawsgeeriyaad. Wuxuu ka dhigan yahay ri berri la qalayo cawska loo dhigay caaw. Cawskaas ma la dhihi kara waa raaxo? Qof kale marka gaala waa raaxaysatay, wuxuu ka dhigan yahay ri berri la qala rabo, caws loo soo gaday, qof le arridaa nimco badana maxay haysataa, mididiyaa inta ku mudan. Fiiri, qof naaro halkan ugu shidan tahay, waxaa yarkaa calaqaah uu haysto hadday kula weynaadaan, qof ayaan daranaad. Fakarkaasuna waa fakarka keenay in mustaqbalka qofka uu u fahmo adduunyadaba, oo yidhahdo aniga mustaqbalkaygan ka fakera, aniga mustaqbalan u shaqaysana. Mustaqbalku waa halkee qofka? Waa aakhiradiisa. Mustaqbal ma waxaa la yidhaahdaa afar beri oy dhici karto juhdi kasta haddaad bixido ee dhaqaalaha adduunka ugu badan alla ku siiyo, ee mulkiga adduunka ugu sarreeya lagu siiyo, ay dhici karto inaadan ku raaxayso. Yaa waxaa jira dadka adduunka ugu hantida badan oo haddana adduunka wax macaanoo la cuno aan cuni karin. Yaa fiir bal hantida halkaanay tahay, soo ma jeedid? Laakiin dhiikara alla ku sallid, oo sonkora alla ugu daray, oo 10 cuduroo kale alla ugu daray, caleema xunxumaa loo keena. Marka kuwa dhulka xaaqa aa wixii nimcaa iska cuna markii loo keeno, isagoo afka ma saari karo. Aawa raaxadu? Kay raaxadu taalla adduunyada noocaas? Ma taasaa marka mustaqbal la yidhahdaa? Mustaqbal waxaa ah waqtigaas dheer oo kugu soo fool kale oo aan dhammaahayn, oon 1000 sano ahayn, oon 10,000 ahayn, muddadaa dheer oo kugu soo socota oon laga dhimayn, taasaa mustaqbala. Qofkii taas ay u toosto mustaqbalkii waa fakera. Qofka garaad kalena waa qofka mustaqbalkaas u fakera bis, mustaqbalkaas weeyaan. Qaala tacaala, Ilaah wuxuu yidhi: walain sa'altahum, kufaarta haddaad weydiida, nabiga suubanow, mushrikiintii carbeed haddaad weydiido, man kumaa khalaqa abuuray asamaawaati ciraryaalka waalarda dhulka, layaquulunna waxay leeyihiin allaahu, alla abuuray. Macnaha alkhaaliqu lihadihi alashyaa allahu alle. Waa khabar mubtadiya maxduufa. Qul waxaa tiraa nabiga subanow: alxamdu mahad lilaahi allay u sugnaatay calaa iqaamati alxujati calaykum. Ilaahay baa mahad iskale, xujadii way ku oogan tahay mar haddaad qiran tihiin Allah aan leenahay keligiis hal caabudo inuu keligiis abuuray. Bal iska badaaya, agtaruhum badankoodu laa yaclamuuna ma oga cidda mahadda iska leh. Lilaahi alla keligiisa u sugnaaday maa shay fi samaawaati ciraryaalka ku sugan, walardi dhulka waxaa ku sugan. Ina Allaha alle huwa alqaniyu, waa midka caalamka ka deeqtoon, alxamiidu almaxmuudu ee la mahdiyo. Allah subxaana wa tacaala wuxuu nooga warramaya aayaadkan mushrikiintii Ilaah u sharig yeelayay ee Nabi Maxamed la dagaalamee gaalada ahaa waxay qirnaayeen oo ay oqoonsanaayeen oo ay ogaayeen Allah inuu yahay midka ciraryaalka iyo dhalyaalka abuuray, shariig cid la leh oo la shurkoodoo la abuurtayna aysan jirin, saasay ogaayeen. Ayagoo saas u ogay caabudi jireen kuwa ay Ilaahay cibaadada ugu daraan, waxayna qirnaayeen kuwa ay caabudayaan in Alla iska leeyahay, addoommada Alle ka mid yihiin, saasay qirnaayeen. Ilah wuxuu yidhi subxaana: walain sa'altahum haddaad weydiida nabiga subano mushrikiinta, man kumaa khalaqa abuuray alsamaawaati ciraryaalka waalarda dhulka, layaquulunna wallaahi gaaladu waxay leeyihiin Allah, ay alkhaaliqu lihadihi alashyaa, ashyaadaas midka abuuray allahu wa alle. Qul waxaa tiraa nabiga subano: alxamdu lilah, mahad alla iska leh mar haddii xujadii idinku ooganto, xaqi caddaaday. Maxaa yeele annagu waxaan leenahay Allahaas ciryaalka dhulka abuuray, Allahaas caabuda, annagu intaasaan leenahay, idinkuna kaasaa diidantiin. Marka xujadii waa idinku qunta, saas weeye. Marka Ilaahay baa mahadda iska leh haddii xaqii caddaaday oo xujadu idinku quntay. Ilaahay baa mahadda iska leh haddii xaqii caddaaday. Qur-aanka wax badanuu ku celceliyaa gaaladu inay sidaas qirnaayeen, mar maaha, labana maaha, saddex maaha, afarna maaha, shan aayadoodna maaha. Wa maca daalika dad muslim sheeganaya waxay leeyihiin kufaartii carbeed ama mushrikiintii ma qirnayn mana ogolayn Ilahay cirkii dhulka inuu abuuray. Ka war bal bilaahi calaykum, ka war qofka noocaasa sow ma ahan beenin sariix ah oo uu qur-aanka beenina? Soo maha si cad inuu qur-aanka u beenina wey macnaheedu. Lilaah Ilaahay keligiisuu sugnaaday maa shay fi samaawaat ciraryaalka ku sugan, walardi dhulka waxa ku sugan. Ilaahay baa dhammaan iskale mulkan wa khalqan wa cabiidan, isagaa keligiis abuuray, isagaa milkiya, isagaa maamula. In Allaaha alle huwa alqaniyu, waa midka makhluuqoo dhan ka deeqtoon, alxamiidu ee la mahadiyo.
Qaala Allaahu tabaaraka wa tacaala: walow anna maa fi lardi, walow goor anna maladii kii fil ardi dhulka ku sugnaaday min shajaratin geed xaala uu yahay aqlaamun qalimyaal hadduu ahaa lahaa, walbaxru baddana yamudduhu uu soo kordhi lahaa min bacdihi dhammaashadiisa ka gadaal sabcatu abxurin toddoba badood, maa nafidad ma dhammaateen kelimaatullaahi allah kelimooyinkiisa. Inallaaha alle casiisun waa mid awood lahoo khaalib ah, xakiimun waa alla xikmad badan. Maa khalqukum abuuristiinnu ma ahan, walaa bacdukum soo bixintiinnuna ma ahan, ilaa ka nafsin waaxidatin hal naf oo kale ma ahane. Inallaaha alle samiicun waa mid maqal badan, basiirun oo aragti badan. Allah subxaana wa tacaala wuxuu nooga warramayaa aayaadkan awooddiisa weynankeeda, cilmigiisa ballaarnidiisa, sifaaddiisa waxa weeyaan sarraynta ay sarraydo. Allah wuxuu yidhi subxaana: walow goor anna maladii shaygii fil ardi dhulka ku sugnaaday min shajaratin geed xaaluu yahay, wax alla waxa dhulka ku sugan oo geed ah aqlaamun haddii qalimyaa laga dhigi lahaa oy dhammaan qalim wada noqo lahaayeen, walbaxru baddana yamudduhu uu soo kordhi lahay oo soo siyaadi lahaa min bacdihi min bacdi nafaadihi markuu dhammaado ka gadaal sabcatu abxurin toddoba badood haddii lagu soo dari lahaa, maa nafidad ma dhammaateen kelimaatullaahi ilaahay kelimooyinkiisa. Macnaheeda waxa weeye intaas Allah subxaana wa tacaala wuxuu ka hadlayaa sifaaddiisa siday u ballaaran tahay. Haddii Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay inta geed dhulka ku taalla qalim laga wada dhigi lahaa, baddana laga dhigi lahaa qaddi wax lagu qorayey, oo la yidhaahdo ha la qoro sifaadda allaah, kelimaadka allaah ha la qoro haddii la yidhaahdo, haddii baddu markay dhammaato toddoba badood lagu soo daro, ma aysan dhammaateen kelimaadka alleh ee waxaa dhammaa lahaa badda, baddaa dhammaa laheed. Haddii badda toddoba badoodoo kale lagu soo daro oo laga dhigo qaddii wax lagu qorayey, geedaha dhulka ku yaallana dhammaan qalinkii wax lagula qorayey laga dhigo, badda iyo toddobada badoodoo lagu daray markay dhammaadaan kelimaadka alle sidii u baaqi ahaa lahaayeen ma dhammaadeen. Sababtoo ah kelimaadka Ilaahay wax la xasil kara maaha. Waxa weeye wuxuu yidhi Xasanulbasri, waxaa loola jeedaa haddii geedaho dhan qalin laga dhigo, baddana laga dhigo qaddii wax lagu qori lahaa, oo alle la yidhaha kelimaadkiisa ha la qoro, oo alla yidhaahdo min amri kada, aniga arrintayda saasaa ka mida, sifaadayda saasaa ka mida, ha la qoro, sifaadayda saasaa ka mida. Sidaas haddii lagu wadi lahaa waxa weeyaan badahaa dhammaa lahaa, qalimaantuna waa jejabi lahaayeen. Waxa weeyaan ayadoo Ilaahay sifaaddiisa weli baaqi tahay, ayadoo sifaaddii Allah ay weli baaqi tahay ayay qalimaantuna jejabi lahaayeen, waxa weeyaan badduna ay dhammaa lahayd. Weliba Xaafid Ibnu Kathiir wuxuu yidhi macnaha xataa ma ahan toddoba badood xad loolama jeedo, xasri maaha. Iskadaa toddoba badood weligeed haddii la wado, baddu waa makhluuq, si kastoo loo soo kordhiyo ma dhammaadeen kelimaadka alleh. Oo wuxuu yidhi toddoba marka laleeyahay macnaheeda maahan baddaan iyo toddoba badoodoo lagu daray intaas haddii la yidhaha Ilaahay sifaaddiisa ama kelimaadkiisa lagu qoro, waxa weeyaan baddaa dhammaa laheed. Laakiin haddii toddoba laga badiyo kelimaadka dhammaa lahaa saas loolama jeedo. Mubaalaqa weeye toddoba haddii lagu daree waxaa loola jeedaa wax kastoo lagu daro marnaba ma dhammaadeen kelimaadka alle, ee toddoba keliya loolama jeedo. Sidaas weeye. Wuxuu kaloo naqdiyey qolo kaloo tidhi toddoba badoodaa jirto caalamka ku hareeraysan, waa toddobadaasaa loola jeeda. Iyaduna wuxuu yidhi waa qisaska israa'iiliyaadka lagala kulmay, laa tusadaq walaa tukadab, lamana rumeeyo lamana beeniyo. Marka taasna wuxuu yidhi ma ahan aayaddu kama hadlaydo, ee waxay ka hadlaydaa Allah sifaaddiisu siday u ballaaran tahay oo aysan marna dhammaahayn. Sidaasay aayaddu ka hadlaydaa. Ina allaaha alle casiisun waa mid haalib ah, cizuu iska leeyahay, wax alla waxa asagu uu doono ayaa soconaya. Cizada waa awoodda uu wax alla wuxuu doono meel mariyo. Qofkan wuxuu doonaya inuu dulleeyo, cid cisay kartaa ma jirto. Qofuu doonaya inuu ciseeyo, qof dullay karaa ma jiro. Qofuu doonaya inuu faqiir ka dhigo, cid hodan ka dhigi kartaa ma jirto. Miduu doonaya inuu qani ka dhigo, qofna faqiir kama dhigi karo. Miduu doonaya inuu gablan ka dhigo, qofna awlaad ma sii karto. Miduu doonaya inuu awlaad siiyo, qofna gablan kama dhigi karto. Waxa weeyaan xukunka qadariga weeye waxa Ilahay addoommada ku qasba. Amaa xukunka sharciga maya, maxaa yeele xukunka sharciga jaza ku xihan.
Waa wixii qofka ama janno lagu sii lahaa ama lagu sii lahaa naar. Naar iyo janno jasana waxaa qofka lagu abaalmariyaa wax uu khiyaar u sameeyey ee wax lagu qasbay laguma abaalmariyo. Sidaas darteed xukunka sharciga Ilahay kuma qasbo dadka. Ilahay wuu awoodo inuu ku qasbo, laakiin hadda macno yeelan maya abaalmarintii. Marka haddii inta lagu qasbo lagu abaalmariyo, maxaa qofku abaalmarin wuxuu ku mudan yahay wuxuu khiyaar u qaatay, wuxuu khiyaar u qaatay. Marka laakiin Alla waxa uu ku qasbaa waxay tahay waa qadar. Abaaruu doonaya, cidna kama leexleexi karto abaartaas. Colaaduu doonaya, cid leexi karta male. Roobuu doonaya, cidna abaar kama dhigi karto. Xukunka qadarigaa weeye xukunkaas. Casiis waa mid haalib ah, xakiim waa Alla xikmad badan. Waxa weyan aqwaashiisa waa xikma, afcaashiisu waa xikma, sharcigiisu waa xikma, qadarkiisu waa xikma. Xikmadana waa wadcu shayin fii maxallihaa, shayga meesha u munaasibkaad in la dhigo. Maa khalqukum abuuristiinnu ma ahan, walaa bacukum soo bixintiinnuna ma ahan, ilaa ka nafsin waaxidatin, ilaa ka khalqi nafsin waaxidatin, ilaa ka khalqi nafsin waaxida wa bachihaa. Hal naf abuuristeeda iyo soo bixinteedoo kaleto weeye. Dhammaan makhluuqa abuuristiisa iyo soo bixintiisu Allah waxay ula mid tahay hal naf abuuristeeda iyo soo saarideeda. Sababtoo ah hadduu hal naf doonayo iyo hadduu makhluuq badan doonayo, midna asaga juhdi kale uga bixi maa. Inamaa amru idaa araada shay-an an yaquula lahu kun fayakuun, khalaas, waa kaasa. Marka waa iskugu mid hal naf inuu abuuro iyo inuu abuuro nafafyaal badan. Maxaa isaga waxa weyn dhib iyo midna u marin maa, wuxuu leeyahay kun fayakuunu. Hadduu doono hal naf inuu soo bixiyo iyo makhluuqii dhintada inuu soo bixiyo waa iskugu mid, wuxuu leeyahay kun fayakuunu. Marka wax Ilaahay weyna culays ku uma jira subxaanahu wa tacaala. Maa khalqukum abuuristiinnu ma ahan, walaa bacukum soo saaridiinnuna ma ahan, ilaa ka nafsin waaxidatin, hal naf oo kale maahan, ay ilaa ka khalqi nafsin waaxida wa bachihaa. Ina Allaha alle samiicun waa mid maqal badanoo aqwaasha addoommadoo dhan maqli badan, basiirun oo aragti badan. Allah subxaanahu wa tacaala samcigiisu wuxuu u waasac yahay dhammaan aswaadda yeeraysa makhluuqa. Waxa weeye iska daa kale, banu aadanka waxaa la idhahdaa 4000 oo luqo ka badan ku hadla. Intaas isku siyuu Alla u maqlaa, mid mid ka mashquulima, mid mid ka mashquulima. Isku siyuu u arkaa afcaasha ay samaynayaan, mid mid ka mashquulima. Sidaas uu makhluuqaadka aswaadooda isku si ugu maqlayo oon mid mid ka mashquulayn oo uu isku si ugu arkayo, sidaasay soo bixinta iyo abuurista ula mid oo Ilaahay waxa weeye mid mid uga mashquulima. Sidaas weeye. Alam tara miyaadan arkaynin ru'yadii oo cayntahayd ka dhig. Alam tara miyaadan arkaynin nabiga suubanow, annallaaha alle yuuliju inuu geliyo alleyla habeenka fi nahaari maalinka dhexdiisa, wa yuuliju inuu geliyo annahaara maalinka fi leyli habeenka dhexdiisa. Wasakhara Ilaah waa layliyey ashamsa qoraxdii iyo walqamara dayixii, kullun dhammaan yajri waa soconaa ilaa ajalin muddo intii laga gaaro, ajalkaasoo musaman la magacaabay. Wa anna allaaha alle bimaa tacmaluuna waxa aad samaynaydaan khabiirun waa mid xog ogaal u ah. Daalika almadkuuru kaas la soo sheegay min ilaaji leyli fi nnahaar waannahaari fi lleyl wa taskhiiri shamsi waalqamar, intaas la soo sheegay haabitun waa sugnaaday bianna allaha bisababi anna allaaha alle huwa alxaqu ilaaha xaqa inuu yahay, taasay ku sugnaatay arrintu. Wa anna maa shayga yadcuuna ay caabudayaan gaaladu min duunihi alla ka sokay xaalu ahaaday albaadilu uu baadil yahay. Wa anna allaaha alle huwa alcaliyu midka sarreeya inuu yahay alkabiiru ee weynanka badan. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuuna tusaalaynayaa aayaadka kowniga oo awooddiisa tusaya oo qof kasta uu ku garanayo awoodda alle siday u ballaaran tahay. Alla wuxuu yidhi subxaana: alam tara miyaadan arag yaa Maxamedu bicaynika, ishaada miyaadan ku arag? Ishaa lagu arka hadda aayaadkan kowniga oon ka hadlayno. Alam tara miyaadan arag anna allaaha alle yuuliju inuu geliyo alleyla habeenkii fi nahaari maalinkiiu dhex gelinaa, wa yuuliju nahaara maalinkana waa gelinaa fi leyli habeenka. Oo Allah subxaana wa tacaala wuxuu samaynaa habeenkii qayb ka mid ah uu soo qaadaa, maalinkiiu ku dara, fayaziidu nahaar wa yanqusu leyl. Qof kasta wuu arka, indhahagaad ku arkay ayagoo isbedelaya oo waxa weeyaan shalay qayb habeen aheed aa maanta maalin noqonay. Haddana bilcagsi wayuuliju nahaar maalinkii qayb ka mid ah ayuu Alla gelina fi leyl habeenka. Qayb waxa weeye maalinkii ka mid aheed oo daraad maalin aheed ayaa caawa waxay noqonay habeen, habeenay noqonay, isagaa isku dara.
Fayaziidu alleylu wayanqusu nahaar. Haddaad usbuucay dhowaa sabdigii ahaa wakhtigii salaada subax dhalanayday, saaka salaada subax dhalanay caaw iyo xalan midna dhalanay, wakhti dheer oo maalin haya habeen noqoda, habeen noqo, habeenkiiyaa sii ballaarana, maalinkiina waa soo yaraana, haddeerayba socotaaba. Kulle waxa weeyaan labadii habeen ama saddexdii habeen waa isbedela, u fiirso, waa isbedela, ma ujeedaa? Laakiin waxa weyan miskiin aan mu'adina oon mas-uuliyadda ilaahay hor sugayda garanayn waa iska addima isaga waqti saacada meel ugu taalla. Yaa markaasuu leeyay salaaddii waa dhalat. Yaa in badan saaka markay addimayeen wax salaadoo dhashay ma jiro, ma garatay? Addina kama ansixin. Qofkii ku tukaday waqtigaasna salaadu kama ansixin salaad subax. Waa inuu ogaado, waa inaad la socoto waqtiga isbedelaya ood ilahay uga cabsato. Marka maxay tusaydaa habeenkaas saas isku bedelaya oo qayb habeen aheed maalin ilaahay ka dhigayo, qayb maalin aheed habeen ilaahay ka dhigayo? Waxay tusaydaa alle awood kaamila leh inuu ku tasarufayo oo keligiis oo aan laba ahayn. Taasay tusaydaa, alle awood kaamila leh oo keligiis. Maxaa laba hadday waa isku qaba lahayo, markaasaa maamulku iska hor imaala. Wasakhara ilaah waa layliyey ashamsa qoraxda walqamara dayaxa, kullu mid kastoo labadooda ka mid a yajri waa soconaa ilaa ajalin muddo intii laga gaaro, ajalkaasoo musaman la magacaabay. Maxaa loola jeeda ajalka? Xaafid Ibnu Kasiir wuxuu yidhi qiila ilaa gaayatin maxduuda, waxaa la yidhi waa gaayo xadaysan. Wa qiila ilaa yowmi alqiyaama. Labadaas qowlaa lagu fasira, laba qowl. Qowl wuxuu leeyahay gaaya maxduuda. Gaayo maxduuda waxaa loola jeedaa xadiidka saxiixaynku ku fasiray Abidar, rasuulka subanaa yidhi sala allahu calayh wasalam: yaa Abaadar, atadri ayna tadhabu haadihi shamsa? Abaadarow, ma taqaan qoraxdu meeshay aaddo markay dhacdo? Ma taqaana meelay aaddo? Ma taqaan. Qultu allaahu warasuuluhu aclam. Markaasaan yidhi alla iyo rasuula garanaya. Markaasuu nabigu wuxuu yidhi fa innahaa tadhabu fatasjudu taxta alcarshi. Say u sii socoto carshigu cirarka iyo dhulalkoo dhan ayuu qubad ku yahay, waa ka wada sarreeya, dhammaan waa ka wada sarreeya. Marka say u sii socoto carshiga hoostiisa meesha ku aadamkay maraydo ay sujuudeen. Nabigaa yidhi sala allahu calayh wasalam. Uma tasta'dinu rabbaha, rabbigeeda idan weydiina, waxay leedahay rabbiyow berri ma soo baxa? Rabbi waa u idmaa. Marka fa yuushiku an yuqaala lahaa irjicii min xaysu ji'ti. Waxaa soo dhow yidhi nabigu sala allahu alay wasalam qiyaamihii markuu dhici lahaa oo ah in la yidhaahdo laabo raadkaagu ku laabay meeshaad ka dhacday ka soo bax. Macnaheeda waa maxe? Marka la idmo waa gudubtaa qoraxda, waa gudubtaa, waa sii socotaa, markaasay bartay ka soo bixi jirta ka soo baxda, ta hoos martoo gudubto ay bartii ka soo baxda. Marka dambe waxaa soo dhow yidhi nabigu sala allahu calay wasalam in la yidhaahdo maya, sii socomaydeeda laabo, raadkaagii ku laabo, ee meeshaad ka soo dhacday ku laaba ka soo bax. Taasaa dhimi doonta marka qiyaamuhu soo dhow yahay. Soo ma jeedid? Marka kaas wuxuu tusayaa waxay tahay ilaa ajalin musaman, ajal maxduuda oo ah kulla yowmin, maalin kasta markay dhacdo meel ay tagto. Taas waa mid. Waxaa kaleeto oo sidaasoo kaleeto ah qiyaamaha, qiyaamaha oo ayadana waxa way say u socoto u socoto, qiyaamaha waa la joojina, iyadana waa la misle xadiidka loo deliishana. Ilaa laba waqti meeladu sheegay, waa socona, waa dhece, habeenkii meelay ku sujuude, waa dhece, habeenkii meeshii ku sujuude, waa ajal maxduuda taas. Haye, marka dambe la yidhaha raadkaagii ku laabana, waa ajalkii kama dambaysta qiyaamaha. Labadaba xadiidku u daliishana. Wakadalika Cabdullahi ibn Cabbaas sanad saxiixa waxa uga sugan uu yidhi qoraxdu sidaasay u socotaa maalinkii oo dhan samada wadda ay ku leedahay martaa huu yidhi. Markay dhacdo habeenkiina wadda ay ku leedahay dhulka hoostiisay martaa oo saas u gudubta, markaasay meeshii ka soo bixi jirta ka soo baxda. Saasuu yidhi Cabdullahi ibn Cabbaas. Wakadalika alqamar, dayuxna waa la midu, intuu maraa haddana dhulka hoostiisuu maraa. Marka waa ajal maxduudahoo waxa weeyaan maalinkiina waa socon ama waxa weeye waqtigaas loogu talagalay, qiyaamaha marka la gaarana toosaaba loo joojinaaba. Marka taas maxay tusee? Nidaam ay iskaga socotaa habeenka, hal mar qaldayma. Adduunku intaas uu socday maalin ma dhicin la yidhahdo maanta qoraxdii waa la waayey, xoogaa cillad farsamaa dhacday oo waa soo daahday, weligeed ma dhicin ilaa ay halkan ka soo baxdana dhici mee. Dayixi waa kadaalika, maalinkii waa kadaalika, hal maalin oo wax yar qaldamayda male, habeen wax yar qaldamaa male. Maxay tusayda arrintaas? Axadka maamulaya inuu yahay alla waaxid ah. Maxaa laba hadday haleen waa isku qaban lahay. Inuu waaxid yahay tusay, fiiri, inuu waaxid yahay tusay. Sababto a laba hadday ahaa lahaayeen awood leh, labadooda waa isku qaban lahay. Maanta qorax la soo saari maayo, ha la soo saaro. Maanta waxa weeyaan habeen la keeni maayo, qoraxdooda ha joogan iyo laga jeedo. Maamulku waa iskhilaafi lahaa.
Laakiin waxay tusaydaa maamulka iska socdon waxba ka qaldamayn laba shayay tusaydaa. Awood kaamila inuu leeyahy, maxaa laha hadduusan awood kaamil ahayn waxbaa qaldami lahaa. Waxay kaloo tusaydaa inuu waaxid yahay, hadday laba yihiin waxbaa isdhaafi lahaa. Soo ma jeedid? Aayadda ka dambaydaa saas Ilaahay ku yidhi, fiiri, ilaa markuu ka hadlay awooddiisii kaamilka aheed, wa anna allaaha alle bimaa tacmaluuna waxaad samaynaydaan khabiirun xoog ogaal inuu u yahay. Sidaas miyaadan arkayn? Markaas wuxuu yidhi alle daalika, daalikada waxaa lagu ishaaraa almadkuur min ilaaji alleyli fi nnahaar wannahaari fi lleyl wa taskhiiri shamsi waalqamar. Waxa weeyaan in habeenkii qayb ka mida maalin la geliyo, qayb maalinkii ka mida habeenkii la geliyo, qoraxda iyo dayaxa la layliyey oo la tababaree nidaam ay ku socdaan. Daalika arrinkaas maamulkaasu haabitun wuxuu ku sugnaaday bianna allaaha alle huwa alxaqu, ilaaha xaqa inuu yahay keligiis, inuu yahay ilaah xaqa. Maxaa loola jeeda ilah xaqa? Laba macnaa loola jeeda. Alxaq huwa shayu haabit. Xaq waxaa la yidhaha shayga sugan. Alle inuu jiray kutusay. Allah inuu jiro waxaad ku garataan maamulkan yaa wada. Cid makhluuqa si kastoy u qooqaan, meel kastoy gaaraan, cid tidhaahda qoraxda annaga maamulna lama arag. Soo ma jeedid? Gaalkii nabiyullaahi Ibraahim la dooday waa meeshu uga adkaaday Nabi Ibraahim. Soo ma jeedid? Fa ina allaha yaati bishamsi min almashriq faati biha min almaqrib fabuhita aladii kafar. Fiiri, markii hore Nabi Ibraahim meel soku uga bilaabay, war Ilaahay waxbuu dilaa waxbuu noolay. Markaasuu yidhi ana uxyi wa umiit, ama wax waan dilaa wax noolay. Markaasuu aayad rasmi u taabtay oo kama dambaysa. Markaasuu yidhi fa ina allaha ya'ti bishamsi min almashriq, alla baryuu ka keena qoraxda, faati biha min almaqrib. Haddii aad ilaah kale tahay alla khilaafo aduu ka keen galbeed ka soo saar. Fa buhita aladii kafar, gaalkii waa wareer ilaa jawaab malek moogta. Marka waa daliil qaadica oo ku tusaya in alle horta wax jira uu yahay koo, haddana ilaah xaqah oo cibaadada mudan inuu yahay, keligiis inuu cibaadada mudan yahay. Laba hadday jiri laheed maamulkaasa iskhilaafi lahaa. Marka waa aayad kowni ah oo qof kasta uu wax ku qaadan karo, ilaa mucaanid aan khayr alla ugu talagelin maahan. Daalika maamulkaas la soo sheegay haabitun wuxuu ku sugnaaday bianna allaha alle huwa alxaqu, ilaaha xaqa inuu yaho keligiisa oo jira. Wa anna maa shayga yadcuuna gaala ay caabudayaan min duuni alla ka sokay xaalihi albaatil inuu baatil yahay. Saasay ku timi. Haddaysan baatil ahaa lahayn hadda waa khilaafi lahaayeen. Fiiri, alle hadduu xaq yahay kuwaanuna xaq kale ay yihiin, maxaa imaan lahaa? Inay khilaafaan oy qoraxda iyaguna mar kale xagga ka keenaan, taas imaan laheed. Marka laba shay hal mara ku tustay allaha saas u maamula inuu alla xaqa yahay koo, ilaah xaqa inuu yahay. Labo, waxa kaloo la caabuda inay baatil yihiin, inay baatil yihiin. Maxaa yaele haddaysan baatil ahayn inay cibaado mudan yihiin, dee maamulay samay lahaayeen, maamulay samay lahaayeen. Wa ana allaaha alle huwa alcaliyu, allaha sarrinta badan inuu yahay, wax walba allaha ka sarreeya ee cid ka sarrayda aysan jirin inuu yahay, saasay ku tusayda culuwi mutlaqa uu iska leeyahay. Wa ana allaaha alle huwa alcaliyu, allaha sarraynta badan inuu yahay, alkabiiru, allaha weynanka badan ee akbar min kulli shay, wax walba inuu ka wen yahay. Fa kullu shayin khaadicun xaqiirun binisbati ilayh. Alam tara miyaadan arag nabiga suubano? Alam taradan nabigana waad ka dhigi kartaa, sidiiyaad ku wadi kartaa, waxaad kaloo ka dhigi kartaa likulli man yasluxu alkhidaab, cid kasta oo khidaab u suubata. Labadaba mufasiriintu waa mareen. Alam tara miyaadan arag ayuha almushaahid, adigaanba fiiriba, adigaanba fiiri, ayadda hore lafteeda waa la marsiin karaa. Alam tara miyaadan arag nabiga suubanow ana alfulka doomihii tajri inay soconayso filbaxri badda dhexdeeda binicmati illaah, ilaahay nimcadiisa ay la soconayso. Maxay u soconeen? Liyuriyakum, alla inuu idin tuso, min aayaatihi, ilaahay calaamadaha awooddiisa tusa wax ka mid ah. Inna fii daalika, arrintaas la soo sheegay, la aayaatin, calaamada awoodda alla tusaa ku sugan, likulli sabbaarin, qof sabar badan, fi daraa, dhibaatadana ku sabar badan ayay ugu sugan tahay aayado, shakuurin, shukrin badan oo ku shukrin badan, fi rakhaa, barwaaqada. Waidaa khashiyahum, gaalada markuu daboolo, mawjun hir, hirkaasoo ka dulali dallada oo kalaa, dacawullaaha, allaah ayay tuugaan, mukhlisiina xaale ay u baraxtirayaan gaaladu, lahu alle addiina, diinta ay u baraxtirayaan. Falamaa najaahum, markuu badbaadiyey alle, ilalbarri, biriga iyo dhulka u badbaadiyey, fa minhum, gaaladiiu ka mid ahaaday, muqtasidun, mid kaafiroobay oo kufriyey. Wamaa yajxadu, ma diido, biaayaatina, aayadaheenna, ilaa kullu khataarin, mid dhagar badan dhammaantiis maahane, kafuurin oo kufrin badan. Allah subxaana wa tacaala haddana wuxuu nooga warramin badda inuu saqiray Oo u saqiro u layliyey inay doomuhu maraan si nicamta iyo waxa weeye maraafiqda iyo nacfiga makhluuq u baahan yahay uu iskugu dhaafsado, wakhaasatan banu aadanka. Oo waxa weeyaan dad halkan jooga waxay u baahan yihiin badeecadoodan inay qaadaan meel wax looga gado ay geeyaan, badday marsiinayaan. Waxay u baahan yihiin waxaysan haysan inay keensadaan, badday soo marsiisanayaan. Ilaahay awooddiisa iyo nicamtiisay ka mid tahay. Ilaahay baddaas wuxuu u yeelay awood ay doonta ku qaado biyahaas. Biyahaasa Ilaahay awood siiyey. Biyahaas awoodda Ilaahay siiyey doomaha ku xaqaadaya iyo maraakiibta. Haddii Ilaahay awoodda ka siiyo hoosay tegi leh, laakiin biyahaas sida awooddaas biyaha iskale oo Ilaahay macnaha dhex gelshay. Alam tara miyaadan arag ana alfulka doontii tajri inay soconayso filbaxri badda dhexdeeda? Sow ma ahan aaya biyahaasay ku dul sabaynay iyadoo culayska intaad aragtay le'eg. Maxay la socotaa? Binicmatiillah, ilahay nimcadiisa oo aadnan ka maarmin oo noloshiinnii ay ka mid tahay. Maxaa Ilaahay sidaa u sameeyey? Ma iska dabiiciya? Maya. Liyuriyakum, alla inuu idin tuso min aayaatihi, calaamadihiisa wax ka mida, awooddiisa lagu garto. Aayadda waa calaama, aayaadkiisa wax ka mida oo lagu garto qudradiisa iyo awooddiisa inuu alla idin tuso, saasaa loogu talagalay. Idan markaad badda aragto amaad maraakiibta aragto amaad nimcadii lagu keenay ku cunto, waa inaad Ilahay uga shukridaa ood ku soo xasuusataa awoodda Allah. Maahan inaad iska tira sida gaal waxa weyn shuuciya, waa iska dabiici. Ilah wuxuu yidhi subxaana ina fii daalika arrintaas la aayaatin, calaamado Ilaahay awooddiisa lagu gartaa ku sugan. Yay ugu suganta? Dadku isku mid maaha. Qof iska waxa weeye mahsan ma ahan. Likulli sabaarin, qof sabar badan, fi daraa'i xaaladda dhibaatada leh ku sabar badan, shakuurin shukrin badan, fi raqaa'i barwaaqada ku shukrin badan. Waa addoommada Ilaahay, waa cibaaduraxmaan, waa dad qaali ah. Dad markay dhibaata ku dhacdaan aan argagaxayna sabra, markay nimco Ilaahay arkaan aan qooqayn oo kibrayna ee shukrina, dadkaasaa wax ku fahmi Ilahay leeyahy. Marka waxaad fahmaydaa inaan doomahaas iyo maraakiibta badda soconaya akaru naas inaysan waxba ku fahmayn, dad yar ayaa wax ku fahmo Ilaahay sheegay. Ilaah wuxuu nooga warramay subxaana wa tacaala mushrikiintii oo waxa weyn alle qayrkiis caabudi jiray, xaaladda dhabta markay gaarto waa og yihiin cidan Allah inaysan waxba karin. Bal fiiri aayaddan. Alla wuxuu yidhi subxaana waidaa khashiyahum, mushrikiinta markuu daboolo mawjun hir oo badda ay ku safraan, badda markay ku safraan ee uu daboolo, ka dulali dallada xaalu la mid hirkaas, hir oo buuro oo kale aad moodo. Waxa weyn baddiyaa kacsan, baddii dhexdeeday marayaan, markaas waxay leeyihiin hirkiioo daruur aad moodo ka korreeya. Marka ay arkaan oo xaaladdu culayskaas ay gaarto, dacawullaaha, Allah ayay tuugaan, mukhlisiina xaalay u barax tirayaan lahu alle addiina diinta. Markaasoo kale Ilaahay u barax tiraan diinta. Falamaa najaahum, markuu alla badbaadiyo, ilalbari dhulka markuu u badbaadiyo, fa minhum dadkaasuu ka mid ahaaday muqtasidun mid dhexdhexaystay. Maxaa loola jeeda mid dhexdhexaystay? Ibnu Jariir Dabari sanadkiisa wuxuu ku wariyey Mujaahid, muqtasidku almuqtasid fi lqowl kaafir weeye. Waxa weeyaan waa kaafira loola jeedaa huy. Xaafid Ibnu Kaiirna macnahaas ayuu maray oo wuxuu yidhi qaala Mujaahid ey kaafirun, kaafir weeye. Sababtoo ah aayadda waxa weeyaan Qur'aanka wax lagu fasiro waxa ugu wanaagsan waa aayad kale. Tafsiiru lqur'aan bilqur'aan waa axsanu durqi tafsiir, axsanu durqi tafsiir weeye. Aayaddan suuratu Luqmaan hadduu alla yidhi muqtasid, suuratu Cankabuuday noogu imaan doontaa. Falamaa najaahum ila albari, markii alle u badbaadiyo biriga, idaa isla markaasba hum ayagu yushrikuuna, ilahay u shariig yeelaya. Fiiri aayaddaas, markiiba shirkii la imaanaya. Marka muqtasidkuna saas weeye oo aayaddaas ayaa caddaynayda aayadda waddadaasu mar. A'imo kale si kale mareen. Muqtasidka waxay dhahdeen cadil, mid dhexdhexaysto caadil ah, waa siduu Imaamulbaqawi maray. Wuxuu yidhi Imaamulbaqawi Xusein ibnu Mascuud wuxuu yidhi muqtasidun cadlun muufin fi lbari bimaa caahadullah calayhi fi lbaxri min altawxiidi lahu. Wuxuu yidhi macnaheeda waxa weeye muqtasidun mid dhexdhexaystay waa laga helaa dadkii oo wax ku fahmay oo Ilaahay u oofiye ballanku badda kula galay oo tawxiidka ahaa waa laga helaa. Ee qaar kalaa gaalooba. Maxaa yeelay minhum taa maxay tusee? Fa minhum sawmintu tabciidya maahan, qaaraa muqtasid noqonaa, cadaalad noqona. Macnaheeda waa maxay? Qaarkii kale shirkigii ku dhaca. Maxaana la rabay? Isku si ay wax u arkeen inay toos alle u wada caabudaan. Sidaas ayuu waxa weye Baqawi qowlkaas waa maray, qowlka kalena waa keena Mujaahid. Marka calaa kulli xaal muqtasid labadaas qowlay leeyihin. Muqtasid in loola jeedo ay cadlun muufin bimaa caahadullah calayhi fi lbaxri min atawxiid. Waxa weeyaan muqtasid qof caadil ah oo Ilaahay u oofinaya ballankuu badda kula galay.
Iyo muqtasidka in gaalka loola jeedo, laakiin qur-aanku way isfasiraaho macnahaas Mujaahid aad u cadiye. Dee waa kiina salafku dhihi jiray, Sufyaan uu yidhi waxa weeyaan idaa jaa'aka tafsiiru min Mujaahid fa xasbuka. Mujaahid haddaad tafsiir kaaga yimaado asagaa kugu filan, meel kale ha ka raadi. Maxaa yeele Mujaahid wuxuu yidhi Cabdullaahi ibnu Cabbaas 14-kiiyo 100-ka saddex gooraan ku dul akhriyo oon aayad walba inta ag istaagay macnaheeda weydiinayo, maana in lagu dul laqbeeyo maaha. Aayaddaanaan ta akhriyo weliba wuxuu watay wuxuu wax ku qoranayo. Marka aayaddan weydiinaya markuu macnaheeda ii sharaxaan qorana huy waa tegaa aayad kale, markuu qur-aanka dhamay haddana waa ku soo celiyey saddex gooraan 14-ka 100 ku dul akhriyo. Marka Mujaahid tafsiirkiisu caadi maaha. Aayadda marka maxaa ilaah noogu caddeeyey subxaana wa tacaala? Mushrikiintii kufaarta ahaa ee carbeed badda markay ku safraan xaaladdu ay ku adkaato, markaas wax alla waxay caabudi jireen oo kale waa halmaami jireen, waan ka tegi jireen, Allaahay u barax tiri jireen diinta, ballay u barax tiri jireen. Mar alla markay dhulka tagaan markab ka degaanna idaahum yushrikuun, shirkigii ku laaba jireen, shirkigii ku laaba jireen. Maxay ku dareensiinaydaa marka? Inay og yihiin cid wax qaba karta oo xaqiiqo wax badbaadi karta inaysan jirin alla maahan, inay xaqiiqsan yihiin. Taasay kutusayda soo maa. Masale muhiima meeshaas jirta waxay tahay masaladaas oo aan isleeyahay qof kasta ee u fiirsada mas'aladaas wuxuu xaqiiqo u ogaanaa shirkigii ay ku sugnaayeen Quraysh muxuu ahaa, tawxiidkii laga rabayse muxuu ahaa oo ay diideen. Fiiri, dembiga ay ku sugnaayeen oo ay mushrikiin ku ahaayeen muxuu ahaa, markay ka tageenna Ilaahay uu ku tilmaamay ikhlaas, markay ku laabteenna Ilahay ku tilmaamay shirki muxuu ahaa. Masaladaas waxaan isleeyahay qofku markuu fahmo waxay gaarsiin kartaa inuu ogaado waxa la yidhaahdo shirki oo uusan ku shakin, ikhlaasna uu ogaado. Kitaabkan waxaa la yidhahdaa Jaamicu lbayaan can ta'wiili aaya alqur'aan oo tafsiirka Ibnu Jariir Adabari, wa acdamu tafsiir oo salaf ka sugnaaday oo calaa wejhi ardi ku sugan oo hadda la hayo, oo hadda la hayo. Waa imaamu mufasiriin. Aayaddu fasirahay dhegaysta. Waa qof walba waa inaad dhegta u hoobsataa dareen shirkigii ay ku sugnaayeen oo markay ka tageen Ilahay yidhi ikhlaasay sameeyeen, mukhlisiina lahu diin, markay ku laabteenna Ilahay yidhi shirkigay sameeyeen. Waa inaad fahamtaa. Wuxuu yidhi imaamu lmufasiriin Ibnu Jariir Adabari, waa aayaddan suuratu Luqmaan markuu fasiraa, wuxuu fasiray dacawullah mukhlisiina lahu diin uu yidhi. Yaquulu tacaala, ilahay wuxuuna leeyahay yidhi dikruhu, yaquulu alla wuxuu leeyahay tacaalaa dikruhu xuskiisaa sarreeye, waidaa khashiya marka uu daboolo haaulaa'i mushrikiintaas mawjun hir, hirkaasoo ka dulali dallada la mid ah, fa khaafu lgharaq oo ay ka cabsadaan inay maashoodaan, markay ka cabsadaan inay maashoodaan fasacuu ilallaahi allay u argagaxaan. Maxay ula argagaxaan? Biducaa'i tuugmada. Marka ay cabsadaan oo ay ka cabsadaan inay maashoodaan waxay Ilaahay ula cararaan biducaa'i tuugmada, mukhlisiina xaalay u barax tiraayeen lahu alle addaacata daacada, laa yushrikuuna lama wadaajiyaan bihi bilaahi alle hunaalika halkaas baddaa markay joogaan shay-an hal shay lama wadaajiyaan. Muxuu ula jeedaa ilahay wax lama wadaajiyaan? Isagaa fasirahay dhegayso. Walaa yadcuuna ma tuugaan macahu alle la jirkiisa axaddan qof siwaho ka soo haray. Saas weeyaan, qof asaga aan ahayn ma tuugaan markay badda joogaan. Markay badda joogaan alle qof aan ahayn ma tuugaan. Walaa yastakiisuuna bikayrihi, Ilaahay cid aan ahayn kama gargaar dalbaan. Waa lafdigaas ogow, walaa yastakiisuuna bikayrihi, alle cid aan ahayn istiqaafa kama dalbaan. Saas weeyu. Falamaa najaahum ila albari mima kaanuu yakhaafuuna fi lbaxri min algharaq waalhalaag ila albari fa minhum muqtasid. Mar alla markuu badda geeyo ka badbaadiyo waxay ka cabsanaayeen, markaasuu muqtasid ka mid yahay. Waxa weeyaan wuxuu yidhi waa mid dhexdhexaystay fii qowlihi wa huwa maca daalika mudmiru lkufri, gaalnimana qarina. Aayadda kalena idaahum yushrikuuna ilaahay. Idan wuxuu aayadda macnaheedu ku koobay oo aan macno kale uusan keenin imaam mufasiriin, shirkiga ay ka tegayeen waxay ahayd adducaa ligayr illaah walistiqaatatu bikayr illah, kaasay iska daynaayeen, alle keligiisay tuugaayeen markay badda tagaan. Ilaahayna muxuu ku tilmaamay? Ikhlaas. Fiir, markay iska daayeen istiqaata bikayr illaah, adducaa ligayr illaah, maxay Ilaahay ku tilmaamay? Ikhlaas alla ku tilmaamay. Waxay iska dayi jireen Oo Ilaah yidhi markay iska daayeen ikhlaas weeye, waxay ahayd uu yidhi adducaa liqayr illah iyo istiqaasa biqayr illah, intaasuu iska day jiray. Idan shirki waxaa ah iyo gaalnimo istiqaasa biqayr illaah markii saddex sifo mid ka mida ay koobsato. Yaa saddex sifo mid ka mid a waxa weeyaan waxa aad tuugayda waaba meyd. Ila maxaa la rabay? An tas'ala alxaya alxaadira bima yaqdiru calayh. Qaacidadu saasay ahayd, an tas'ala alxaya aa la rabay. Ee meyd markaad tuugto waa shirki. Alxaadira inuu joogaa la rabay, haa'ib markaad tuugto oon sabab isku kiinxirayaana jirin waa shirki. Bimaa yaqdiru calayhi yaa bannaaneed, ee bimaa laa yaqdiru calayhi ila allaahu markaad weydiisato waa shirki. Laakiin qofku hadduu kula joogo xay yahay, xaadirna yahay, waxa aad weydiisaydana uu awoodo, waa la weydiisan karaa, shirkina maaha. Marka waa la weydiisan karaa, shirki maaha. Marka weydiisigaasa wuxuu noqon karaa mid xaaraan ah, mid xalaal ahoo bannaan, qaybuu qaybsama, laakiin shirki marna maaha. Mar haddii saddex shardi uu helo, xayi xaadir bimaa yaqdiru hadduu yahay. Marka mushrikiinulcarab gaalnimaday ku sugnaayeen koow waxaa ka ahaa istiqaasa bikayr illah, ilaahayna shirki uu ku tilmaamay, iska daynteedana ilahay ikhlaas uu ku tilmaamay. Idan intaas ka gadaal qof muslimu inuu ku shakiya ma ahan istiqaasa bikayrillaahi oo lagu sugnaado in waxa weeyaan ma shirkiya mase ma aha. Ma u malaynayo qof ilaahay rumaysan kadib inuu ku shaki karo. Maxaa yeelay gaalnimaday ku sugnaayeen Quraysh ee markay iska daayeen Alla ikhlaas ku tilmaamay wey istiqaasa bikayrillah. Welidaa sidaas daraaddeed ay ahlucilmigu ku soo naqliyeen ijmaac in ilaah kayrkiis la tuugo, la tala saarto, waxa la weydiisanayaana yihiin waxaan makhluuq awoodin, inay gaalnimata islaamkana looga baxay. Soo ma jeedid? Ijmaacaasna dhowr goornaa ku celcelin. A'immada soo naqlida waxaa ka mid ah Ibnulxajar Alhaytami, waa tuxfa waxa weyn sharaxa minhaajka sheekha iskale, wuxuuna ku soo naqliyey Qawaadiculislaamka, kitaabka uu uga hadlo waxyaalaha lagu ridoobo, Qawaadiculislaam waa yaallaa, waa kitaab matbuuca oo muntashir ah. Soo ma jeedid? Wuxuu ka soo naqliyey asaga maaha, wuxuu horay uga soo naqliyey waxa weyn Ibnu Muflix a furuuca ku sheegayu, asna waa soo naqliyey mana tacaqubin. Wuxuu yidhi wax alla wax Xanaabilo ay shaaficiyadu wax ay riddada ku sheegay inuu sheegi, kadib uu madaahibta kale hadda mid mid u sheegi, wixii uusan waafaqsanayna waa tacaquba, wuxuu leeyahay ma ahan sidaas. Laakiin inta soo naqliyey ijmaacaas oo Ibnu Muflix furuuciisa ka soo naqliyey in culimmada muslimiintoo dhan ku ijmaaceen in waxa weeyaan ay tahay gaalnimadii islaamka looga baxayey, uusan haddana tacaqubin. Soo ma jeed? Uusan tacaqubin. Marka waa in qofku ogaado in layska daayo istiqaasa bikayr illaah, iyadoo qofka aad weydiisayda uusan ahayn xayi xaadir ah, oo waxaad weydiisaydana wax awoodo aysan ahayn, in layska daaya waa ikhlaas, waa tawxiid. In lagu sugnaadaana waa shirki. Sidaas waa inaad ogaato. Allah subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: wamaa yajxadu ma diido biaayaatina aayadaheenna ilaa kullu khataarin, mid dhagar badan dhammaantiis maahane, kafurin oo gaalnimo badan. Waxaa aayaadka Allaah diida qof dhagar badan oo gaalnimo badan, kaasaa diida, qof kale ma diido aayaadka Alle. Yaa ayuhannaas dadow, ittaquu iska ilaaliya rabbakum Rabbigiin, ciqaabkiisa iyo cadaabkiisa iska ilaaliya. Waqshow ka cabsada yowman maalin, maalinkoo laa yajsi uusan gudayn waalidun mid wax dhalay can waladii carruurkiisii shay-an waxba uusan ka gudayn, walaa mawluudun ku la dhalay huwa jaasin uusan ka gudayn can waalidii waalidkiisii dhalay shay-an waxba. Inna wacdallah, Ilaahay ballanqaadkiisa oo uu bacfiga ballanqaaday, xaqun waa mid sugan oo xaqiiqo ah. Falaa taqurannakum yaysan idin kedinin alxayaatu nolosha adduunyaa ee dhow. Walaa yaqurannakum yuusan idinku kedin billaahi Allah algharuuru midka kedada badan. Allah subxaana wa tacaala wuxuu naadinaa dadka: yaa ayuhannaasu dadow, ittaquu rabbakum, Rabbigiin iska ilaaliya. Taqwada min alwiqaaya laga keeno, wiqaayada waa gaashaan. Marka Ilaahay cadaabkiisa iyo cadhadiisa gaashaan ka samaysta wey. Ilaahay cadaabkiisa iyo cadhadiisa gaashaan ka samaysta. Gaashaanna maxaa u ah? Waxaa u ah imtihaalu awaamirihi wajtinaabu nawaahihi, inaad samaydo waxyaalaha uu Alla ku farayo, aadna ka fogaato wuxuu kaa reeba. Gaashaan sidaasa u ah, gaashaan sidaasa u ah. Ittaquu rabbakum, Rabbigiin gaashaan ka samaysto, iska ilaaliya cadaabkiisa cadhadiisa. Waqshow yowman, maalinka baqa, maalinkaasoo laa yajzi uusan waxba ka deeqayn oo ka difaacayn Waalidun kii wax dhalay can waladii carruurkiisii shay-an waxba, wax uu ka difaacaya aysan la arag, oo wax yar iyo wax weyn bal waaba ka cararaaba, iska daa inuu ka difaacee. Walaa mawluudun kii la dhalaynaa huwa jaasin mid ka deeqaya maahan ama ka difaacaya can waalidihi waalidkiisii shay-an waxba. Inna wacdallah ilaahay ballanqaadkiisa oo uu bacfiga ballanqaadayna xaqun waa mid sugan oo xaqiiqo ah oo la hubo. Xaqa waa shayga haabitka ah oo sugan. Falaa taqurannakum yaysan idin kedinin alxayaatu nolosha adduunya ee dhow, noloshaan adduunyo yay idin kedin oo ha ku kadsoominina oo quruxdeeda iyo dhaldhalaalkeeda iyo macaankeeda ha u yaysan idinka mashquulin daartii aakhiro. Ha u qaadanina adduunyada macaankeeda iyo dhaldhalaalkeeda inay tahay mustaqbal. Mustaqbalku waa aakhiro. Qofka mustaqbalkiisu hagaagay waa qofka aakhiradiisu hagaagtay. Mustaqbalkiisuna wuxuu hoogay qofka aakhiradiisu hoogtay. Ilah wuxuu uhi subxaana walaa yaqurannakum yuusan idinku kedin bilaahi allah algharuuru midka kedinta badan. Yaa waayo waa shaydaan. Sidaa waxa weyan Cabdullahi ibn Cabbaas, Mujaahid, Dixaa, Qataada iyo qayrkood bay yidhaahdeen yuusan idin kedin. Waxa weeyaan wuu kediyaa. Waxa weeyaan kedada maxaa ka mid ah? See u kediyaa shaydaanku? Ibnu Jariir Dabari isagu wuxuu yidhi algharuur waa kullu maa qara alinsaan, maa qara alinsaana min shayin kaa'inan maa kaana, shaydaanan kaana ow insaanan ow duyan. Haruur midka kedinta badan waa wixii qofka kediye, ha ahaado shaydaan, ha ahaado insaan, ha ahaado adduunyo. Kedinta macnaheedana wuxuu ka soo raray Saciid ibnu Jubayr oo ardayga Cabdullahi ibni Cabbaas oo taabici ah. Wuxuu yidhi kedinta macnaheeda waxay tahay oo loola jeedaa an tacmala bilmacsiya wa tatamanaa almakfira, xumaan iyo dembi inaad ka shaqaydo, dembi dhaafna ilahay ka rajeydo. Waa kaasa. Mu'miniinta maxaa lagu yaqaan? Mu'miniinta waxaa lagu yaqaanaa waaladiina yu'tuuna maa aatow wa quluubuhum wajila annahum ilaa rabbihim raajicuun. Waa kuwa bixiya daacaadka ay bixinayaan ayagoo quluubtoodu walwalaydo oo cabsanaya, daacaadkii waa wanaajinaya. Yajmacuuna ixsaanan wa khawfan. Mu'miniintu waxay isku daraan waxa weeyaan cabsi iyo camalku ay wanaajiyaan. Ama almunaafiq fa huwa yajmacu isaa'atan wa amnan. Laakiin munaafiqa waxaa lagu yaqaanaa xumaan iyo amnigu isku dara. Camalka waa xumaynaa, markaasuu le waxba igama hadlaysan, ilah waa kafuuru raxiim. Marka waa inaad macaasi ka shaqaydo aad tira ilahay waa gafuur raxiim iska tiraado, saasaa loola jeeda wey. Maxaa yeele ilah waa gafuuru raxiim, laakiin haddana wa maca dalika wa shadiid alciqaab. Waa inaad og tahay qofka muuminka waxaa la rabaa daacada markuu la yimaado raje waa inuu wax rajeeya. Laakiin macsi markuu la yimaado maaha inuu wax rajeeyo, waa inuu cabsado, waa inuu cabsado. Laakiin macsidii maxaa la rabaa? Toobad ku bedel, toobadan in alla ka aqbalay raje, adoo cabsiyuuna kugu jirto weliba raje, sidaasaa la rabaa. Marka guruur iyo kedo waxaa ah inaad adoo xumaan ka shaqaynaa aad tiraa ummatu Muxamedaan nahay, balaayo ma jirto, qayrkaa badan, oo aad halkaas iska marto oodan welwel iyo cabsi midna qabin. Balaayadu waa saas. Waxaa la rabaa xumaan markay kaa dhacdo cabsidu inay badanta, daacada ilahay markaa samaynaydan alle inaad rajeedo inuu kaa aqbala oo aadan naxariista alle ka quusan. Ina allaaha alle, ina allaaha alle cindahu agtiisoo kaliya ayuu ahaaday cilmu saacati, saacadda qiyaamaha ogaalkeeda. Wayunazilu alla waa soo dejiyaa alkayfa roobka. Wa yaclamu alla wuxuu og yahay maa shay fil arxaami riximyaalka ku sugan. Wamaa tadri nafsu nafu ma oga maadaa taksibu hadaa waxa ay berri shaqaysanaydo. Wamaa tadri nafsun nafu ma oga biayi ardin dhulkeebay tamuutu ku dhimanee. Ina allaaha alle caliimun waa mid ogaal badan, khabiirun oo xog ogaal ah. Aayaddan shan shay oo waxay sheegtay alle cilmigooda la gooni noqday, shan shay oo allaah cilmigooda la gooni yahay, waxaana la yidhaha mafaatiixu lghayb. Mafaatiixu lghayb nabigaa yidhi sala allahu calayh wasalama mafaatiixu lghaybi khamsun laa yaclamuhunna ila allah. Mafaatiixda ghaybka waa shan, alle cid aan ahayn ma oga, nabigaa yidhi sala allahu calay wasalam. Qur'aanka iyo sunnadu marka waxay isku waafaqsan yihiin shantan shay cid aan allah ahayn ma oga. Shantan shay cid aan alla ahayn ma oga. Cidda sheegata waa id ilaahay xaqiisa ku qabsatay. Ilah wuxuu idhi subxaana in allaaha alle cindahu agtiisoo kaliyuhu ahaaday. Khabar muqadama, taqdiimu ma xaqahu ta'khiir yufiidu alxasr, usuuliyiintu ay yidhahdaan. Yaa taqdiim haddii la hormariyo maa xaqu ta'khiir, wax in la gadaal mariyo ay ahayd, yufiidu alxasra.
Naxwoolayduna taqdiimu lmacmuuli calaa caamilihi yufiidu lxasra, waana isku macno. Soo ma jeedid? Ina allaaha alle cindahu agtiisoo kaliyuhu ahaaday cilmu saacati, saacadda qiyaamaha ogaalkeeda. Marka saacadda qiyaamaha ogaalkeeda goormay dhacaydaa alle keliyaha og, cid kale oguma jirto. Welidaa sidaas daraaddeed xadiidka oo xadiisuljibriil caanka ku ah ee min riwaayati waxa weeyaan Cumar ibnu Alkhadaab, Imaam Nawawi uu ugu soo arooriyey arbaciinka, min riwaayati Abi Hurayrana xadiidka Bukhaariya Muslima ku wariyeen, min riwaayati Cumarna Muslima ku wariyey saxiixiisa. Waxa weeyaan nabiga sala allahu calayhi wasalam riwaayadda Abu Hurayre Bukhaari wariye waxaa ku sugan inuu malkuljibriil yidhi mata saaca, goormay dhacaydaa saacadda qiyaamaha. Riwaayadda Cumarna waxay ahayd akhbirnii can isaaca ay ahayd. Markaasuu yidhi malmas-uulu canhaa biaclama min asaa'il, kan la weydiinayo Jibriil ah kama oga midkaan weydiinayo oo Nabi Maxamed sala allah alay slm. Qaaraa taxriifiyeen halkaas, kuwa aan xishoonayn aad taxriifiyeen oo waxay yidhaahdeen malmas-uulu canhaa biaclama min asaa'il waxaa loola jeeda xaadiga weydiinaya waa isla ogna ani adigu iyo ha subxaan allah, waa xishood darro qaayadii ugu dambeeyey, waa taxriif. Ha aniga iyadu ma kala aqoon badni, taas waa isla ognahay weeyuu yidhi. Subxaan allah, bal dalaalkaas fiiri. Marka koobaad inaysan saasaan waxaa kutusee waxyaale arkaanulislaamu soo sheegay nabigu. Jibriil miyuusan sidaasoo kale u ogeyn arkaanulislaamka? Way isla ogaayeen soo ma? Haye, arkaanu iimaanu nabigu soo tiri miyuusan saas u ogeyn Jibriil? Waxay isla ogaayeen waa wixii nabigu sheegayay, soo ma jeedid? Tan laakiin alla keliyaha og. Waxaa laakiin intaas ka caddaan badan riwaayadda saxiixulbukhaariga ku sugan min riwaayati Abu Hurayra xadiidka waxaa ku sugan nabigu markuu calaamada saacadda qiyaamaha weydiiyey malku Jibriil inuu yidhi fii khamsin laa yaclamuhuna ila allah, shan ay ka mid tahan cidaan Allahin ogeyn aba ku jirta Bukhaariga ku taala. Ka war Xaafid Ibnu Katiirna halkaanu ku soo aroorina aayaddan tafsiirkeeda uu Xaafid Ibnu Katiirna ku soo aroorina fii khamsin laa yaclamuhuna ila allah. Markaasuu aayadda akhriyay in Allah cindahu cilmu saaca uu nabigu akhriyey aayadda. Shanay ka mid tahay saacadda qiyaamaha waqtigay dhacaydo oo alla maahan aan cid kale ogeyn. Taasaaba wax walba soo afjartay. Nabi Maxamedaabaa caddeeyey inay ka mid tahay shanta alle maahan cid kale aysan ogeyn. Qur-aankuna waa ku celceliya yasaluunaka can isaaca qul inamaa cilmuhaa cinda allah qul inamaa cilmuhaa cinda Rabbii laa yujaliiha liwaqtiha ilaa hu. Marka waxa wey waa saas, taas waa sidaa. Tan kale wayunazilu alla waa soo dejiyaa alkaysa roobka. Roobka marka uu imaanayo alla maahan cid kale ma og roobka waqtiga uu imaana. Laakiin masale muhiima ku baraarug, Xaafid Ibnu Katiir halkaanu ku caddeeyey roobka soo degiddiisa alle maahan cid kale ma oga, waa qeyb mutlaq ah ilaa waa mata ilaa malagga loo sheegayo oo laleeyahay roobkan waxaad ku di'idaa meel heble. Inta ka horayda waa qeyb mutlaqa, cid oguma jirto alle maahan. Laakiin habeenka laylatulqadarka wax walba waa la qadara, malagii roobka waa ogi, waa loo sheegaa. Markaasoo kale qeyb mutlaqa waaba ka baxay roobka, ila makhluuqiyaaba gabal ogya soo ma jeedid, malagaanaabaa ka mida. Xataa malaga keliya maahane shayaadiinta gabal ogaa kara oo markaasoo kale inta shayaadiinta iskorto, xadiis saxiixa anaga soo marnay, inay maqli karaana dhici karto. Marka malaga la yidhaahdo roobka meel heble ku di'i, waxa weyn qeybkii mutlaqa ahaa waa ka baxay, waa qeyb nisbiya. Dadka gabalaan ogeyn, gabalna makhluuqa gabalna waa ogi, soo ma jeedid? Markaas wuxuu yidhi Xaafid Ibnu Katiir, bal fiiri, wuxuu yidhi wakadalika inzaalu lkayfi laa yaclamu ila allah walaakin idaa amara bihi, markuu ilaah amro, calimatu lmalaa'ikatu, malaa'igtu waa ogaataa, almuwakaluuna loo tala saartay bidaalika, iyo waman shaa allahu min khalqi, ciddii kaloo makhluuqa ka mid allah. Meeshaas marka dad badana waxay la yaabaan, waxay yidhahdaan qolada saadaasha hawada waxay yidhahdeen sanada soo socota roob badanaa saase ha da'ayo. Waa kana qaybkii og yihiin. Laba qodob waa laguu sheega. Kow, horta waxa weeyaan sanadaas marka la gaaro malagga la amro, horta qaybkii mutlaqa roobka waa ka baxay. Kow, tan labaad waa qiyaas iyo calaamado inta la fiiriyo daruuraha iyo calaamado la fiiriyo weeye, ee ma ahan xaqiiqo. Waxaana kuugu filanba sanadan laftirkeeda. Sanadan waa hadleen qolada saadaasha, waxayna waxaa da'ay roobkii la filayay afar jibaarkiisa. Iyaga yaale waa kuwaana afar jibaar u da'ay yidhahdeen. Ka war inaysan xabad isla haysan kutusimi, ha xabad islama hayaan. Marka la amro malaga la amrana qayb mutlaqa maba ahanba roobku, markaas waa qayb nisbiya. Dadka makhluuqa gabalna waa og yahay oo malagaanaabaa ka mid alla ogeysiiyey, makhluuqa gabalna ma oga. Waxaa dhexayda shayaadiintu inay soo dafaan oo jinigu inta iskoro waxa uu sheegayana gaala ugu horrayda iyo wixii wax sheegoo dhan, soo ma jeedid? Markaas qayb waaba ka baxay mutlaqa ee qayb nisbigu noqdo, mana oga xaqiiqa ahaan ee been iyo qiyaasay doontaa faalshowyaalkaas kama duubna.
Kama duuna calaamaday uu fiiriyaa. Falshowgu marna waa sheega, waa ku guuraysaa mar 99 goolna beenu sheega, waa ku gafa. Annagaa aragnay, soo ma jeedin? Baadiyahan mar aad markaasaan waxaan arkay dadkii o dhan oo dhinac u guuraayay. War maxaa dhacay? Waxaa la yidhi hebel ninkii ahaa oon faalka gafin aafaaliyey wuxuu yidhi sanadan ceelka hebelah qofkii xagga ka mara, ninkii xagga ka maruu yidhi oo afar reer leh, afarta inta isku maru gaajo la seexa wey doona. Ceelkaas xagga ha laga maro, roobka xagguu ka maraa. Anoo saas u taagan oo musaafira aa ilaahay roob keena. Bal ilaahay wuxuu ceebaynaa fool xumaahani. Markaasuu su u soo socda roobkii ceelkii ku simay, xaggu ka maro, dhibic xagga waa ka mari diida, waa meesha dadku aadeen hadday. Markaasaa mar kale lagu laabto. Ka war faalshowgaas 10 goor saasuu sanad walba u ceeboobaa. Laakiin xadiiska saxiixa maxaa ku yaalla? Xadiiska saxiixa waxaa ku sugan dadku halka mara oo uu kelimadda waafaqay ay baafinayaan. Maalin hebluu sheegay, rumayn noqotay, waa la og yahay. Halkaas maray sheegayaan, markaas uu fadeexoobay sheegi maayeen, sheegi maayeen. Taasaan la yaabay. Roobkana waa saas. Wayaclam alla wuxuu og yahay maa shay fil arxaami riximyaalka ku sugan. Arrinta saddexaad waxay tahay waxa riximka ku jira oo alla doonaya inuu abuuro, biyaha riximka ku jira oo ilaah doonaya inuu abuuro, cid garanaysa ma jirto alla maahan. Ma la abuuri, ma iska soo daada doonaan, ma wiila alla ka dhigin, ma gabaruu ka dhigin, ma calooshuu ku dhiman, ma ku bila dhammaysan, cid oguma jirto alla maahan. Laakiin ayadana dhegaysa, xaafidka wuxuu yidhi walaakin idaa amara bikownihi dakaran aw unhaa ow shaqiyan ow saciidan calima almalaa'ikatu almuwakkaluuna bidalika waman shaa allahu min khalqi. Laakiin marka caloosha ilaah ku abuuro oo uu ilaah subxaanahu wa tacaalaa uu malagga muwakalka ah loo tala saaray ogeysi oo yidhahdo wiil weeye, ama waa gabar, ama waa shaqi, ama waa saciid, waa ahluljanno, waa ahlunaro, risaaqadiisu waa saas. Markuu yidhi geyb mutlaqa waa ka baxay, makhluuqiyaa gabal ogaaday, makhluuqiyaa gabal ogaaday. Soo ma jeedid? Geyb mutlaqa waa ka baxay markaas, makhluuqii allaaba ogeysiiyey markaas. Marka makhluuqu markaas kadib waa ogaa karaan. Halkaasna waxaad uga dawowdaa cudurkii miskiinka aad qabtay ood leedahay xaaloolaha ilma calool ku jira lama oga, waa kana kombiyuutara la saara, wiilaa lasoo sheeg. Waxaas goorma waa mar xuub yaru ka sokeeyo meesha iska jiifo aad sheegaydaahe, markuu mani ahaaye minka hooye dhex yiilay yaa wax ka sheegi kara? Waa wiil ma la dhihi karaa? Waa gabar ma la dhihi karaa? Cunugan waa la abuura ma la dhihi kara? Mise waa soo dhaca? Yaa sheegi kara? Bal cidda ku aada. Xataa hadda markuu meeshaan iska jiifo xuubka yarka ka sokeeyo laftirkeeda meeshuu ku jiri doonaa nabaduna ku dhalaa mise waa dhima yaa dhihi kara? Xataa markaas lafteeda yaa dhihi kara oo ku dhir intaas kale yaa awood in miskiin qof mukula meesha uga jeeda inuu yidhaha maahan. Marka qaybka mutlaqa waa intaan malagga la ogeysiin. Marka malagga la ogeysiiye khalaas waaba ka baxay qayb mutlaq, makhluuq yaaba gabal la ogeysiiyey iyo waman shaa allahu min khalq, ciduu doono makhluuqiisa ka mid. Marka taasna waa midda saddexaad. Midda afraad, wamaa tadri nafsu nafu ma oga maadaa tagsibu qadan, wax ay berri shaqaysayda. Bal tan adiga fiir, berri waxaad qabayda adiga war kama hayd. Imisaad saaka ku fekertaa berri inaad soo qabato ood galabta la soo rogto adoon waxba ka hayn, wax kaloodan ku fekerin aad soo qabanay, soo maa? Naf berri waxay qabayda oguma jirto, inay dhimanaydo inay noolaada xataa ma oga. Waa qeyd mutlaqa, taas meel laga soo reeba xataa male, waxba laga soo istisnooma. Soo ma jeedin? Wamaa tadri nafsu nafu ma oga biayi ardin tamuutu, dhulka ay ku dhimanaydo. Qof oguma jiro meeshuu dhulka uga dhimana, hal qof oguma jiro. Beledkaaga, beled kale, ma safar, nagaadi. Ina allaha alle caliimun waa mid ogaal badan, khabiirun oo xog ogaal ah. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam. Sala allahu waslama wbaaraka calaa nabiyina Muxamed.